Munaasabadan hanaankeesa dhicitaan si weyn laisugu soo dabariday ayaa u reebanayd xafladda sabootinta ardayda fasalada afraad ee dugsiga Sheekh Cilmi Talan ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Munaasabadaasi ardayda lagu sabootinayay ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Quljeed, mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmadaasi iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Xafladan lagu sabootinayay ardayda fasalada afraad ee dugsiga Sheekh Cilmi Talan ee degmada Quljeed oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa hadaladii waxay u dhaceen.
Dugsiga Sheekh Cilmi Talan nooga qalin jabinaya waxa weeyaan dufcaddii 10aad ayaa nooga qalin jabinaysa maanta. Tirada ardayda maanta nooga baxaysa dugsigu waxa weeyaan 14 arday oo 8 ay tahay wiilal, 6na ay tahay gabdho. Runtii ardaydu tiro ahaan aad bay u yar yihiin, waa 14 arday weeyi, laakiin tayo ahaan waxa weeyaan arday xoog u tayo fiican.
Xafladdan run ahaantii, xafladdan waxay isugu jirtaa labo. Run ahaantii midi waa mid caadi ahayd oo awalba ka dhici jirtay dugsiga sare oon u qaban jirnay ardayda dugsiga sare ka qalinjabinaysa, run ahaantii oo awalba joogto ahayd. Midna waa mid maanta sanadkan noogu cusub oo nagu soo kordhisay qaybta IT-ga. Run ahaantii qaybta IT-ga oo run ahaantii tacab badan badan la geliyey oo aan aad iyo aad isagan halkan media hawada u marinayo ninkii ka geystay gacanta, Yuusuf Faarax Axmed Good.
Computer wuxuu inoo yaallaa muddo 3 sana, muddo 3 sana ayuu inoo yaallaa, 3 sano iyo badh. Maantana waxaa inooga qalinjabinaya dufcaddii ugu horreysay oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, maasha Allah. Markaa dhammaan mas-uuliyiinta joogta xafladda waxaan hortooda ka caddaynayaa inay ardaydani form fourka oo ka kooban 14 qof inay dhammaysteen basic computerka, ayna la jaan qaadi karaan dhammaan cid kasta oo shahaado ka haysata ee maadada computer.
Dan quruxda badan leh ay ku qalin jabinayaan dafcaddan maanta ka baxaysa, muxuu ahaa, galaaska form four, iyaduna hay lamaatido inay ka qalin jabiyaan, muxuu ahaa, IT-ga inay ka qalin jabiyaanna hay u lamaatido.
Ardaydii hore ee dugsiga ka baxay waa inaad soo xasuusataan degmadiinnii iyo dugsigiinnii. Runtii maanta ardaydu aad bay usii tiro yaraanaysaa. Tayada waa inaan kasoo dhisnaa, tiro yare meel ma dhigto.
Jaamacad ahaan waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aada u wanaagsan. Anagu maantana soo casuunteen hal bishaaruma idinka wadaa guddoomiyihii jaamacadda, oo taasi waxa weeyaan inaanu deeq waxbarasho siinay ardayga ugu sarreeya dugsiga Quljeed. Waxaana soo gudbin doona guddoomiyaha degmada haddii Ilaahay idhaah. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo abwaan caan oo wada garanaysin ayaa tix gabayadiisa kamida wuxuu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa rabtid, saaxiib kal fula weeya." Soo maaha? Marka waxaa wax kasoo wadiin, hawl kasoo wadiin, waxbarashadiina halka.
Qoladan maanta qalin jabinaysa in yar baan odhanayaa: tacliintu intaa kuma dhammaan, tacliintu intaa kuma dhammaan. Waxaa jira xadiis odhanaya: "Udlubu alcilma min almahdi ila allaxd." Waxa weeyaan cilmi raadiya min maalinta aad dhalataan ilaa maalinta aad ka tegaysaan aad dhimanaysaan.
Gabagaba yahay, laakiin maxaan u jeedaa in aad idinku noqotaanka arday ahaan tacabkii macalinka iyo tacabkii maamulaha iyo tacabkii wasaaradda iyo kii waalidkii xamaaratada ahaa ee ku korinayey ee ku soo taageerayay, aabbihii iyo hooyadii, inaad muujisaan. Oo seed u muujinaysaan? Inta yaree hadhay guntiga xidho, dadaal badan sameeya, indhaha ha ku madoobaadaanoo buuggaaga gebigiisaba qalbigaaga ha gala buugtaada, insha Allah.
Maadaama sana dugsiyeedkii cusbaa oo sanadkan aad sugaysaan imtixaanka shahaadiga, dhammaantiin 14-ka arday waxaan leeyahay horta hambaliyo, anad dhamaysateen basicgii ama asaasigii markaasi kombyuterka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an waa iskuulkan maanta tirada ka baxaysaa way yar tahay, laakiin hal kelmadaa laga dhawaajiyey: qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gundhig u ah in tayada waxbarashada kor loo qaado. Sida labada jaamacadood ay ga dhawaajiyeen, waa Adal iyo Admasba, in ardayga ugu sarreeya jaamacadda Adal tidhi waxaanu siinaynaa waxbarasho bilaasha. Aad baan uga mahad celinayaa, wuxuuna ardaydu inaad ku dadaashaan inaad ka mid noqotaan dee ardaygii bilaashka heli lahaa.
Sidoo kale waxay iyadna munaasabadda qayb ka ahayd arday dhammaysatay bilowga hore barashada cilmiga kombyuutarka oo dugsigaasi wax loogu dhigi jiray. Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.